Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah. Guriga fillada ah waa gurigan hadda ee kaamirada hayso. Waxaa hortiisa ka dhisan deer yar oo jiingad ah. Guriga fillada ahna waa kaasaa. Inaad si fiican u aragtaan ayaan rajeynaya. Derbigiisa iyo albaabkiisa ayaa idin muuqda. Geedkan weyn ayaa ka baxa. Walaalayaal, gurigan fillada ah waxa uu saaran yahay waddo weyn oo waasac ah, oo haddii laami laga dhigo xitaa aan filayo inay laba seed naqan karto. Xaafad ahaan, xaafadda uu ku yaalo gurigan fillada ahna, walaalayaal, waa aragtaan, waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore. Waxaad ku garan kartaa geedaha waaweyn ee ka baxayo iyo guryaha. Waana sidoo kale xaafad horumarsan oo xagga dhismaheeda uu aad u fiican yahay. Soo dhowaada walaalayaal, waa meel deegaan aad ugu fiican, sidoo kalena mustaqbal fiican leh. Guryahan fillooyinka ee waaweyn ee quruxda badan leh ayaa ka soo horjeeda. Sidoo kale walaalayaal, waxaa gurigan fillada ah ku dhow suuq, weliba suuq macquul ah. Soo dhowaada walaalayaal, gurigan waxaa filayaa inuu siyaabo kala duwan ama dhan walbo idiin anfici doono insha Allahu tacaala. Meeshaas waxaa naga xiga suuqii. Sidoo kale laamiyo haddii la dhahane, laamiyo waaweyn ayuu u dhexeeyaa. Xaafadda uu ku yaalla afar laami ayaa afarta dhinac ka marto. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada, sidaa idiin sheegaba. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo faahfaahsan, gurigan fillada wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Jungal. Jungal waxay ka mid tahay xaafadaha qadiimka ah ee magaalada Muqdisho. Waa xaafad muddo fog ka hor la degay. Walaalayaal, Jungal wuxuu uga sii yaallaa gurigan fillada ah dhanka suuqa. Marka waa guri beec ah oo ku yaalla suuqa Jungal. Suuqa markaa guriga joogtid ama guriga fillada hor taagan tahay, waa uu kuu muuqanayaa. Waxa uuna ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa, laakiin suuqa buu ku dhex yaalaabo. Intaas u jiraa, waxba uma baahna in la dhaho. Meesha hadda waxaa idiin muuqda waa balkii suuqa Jungal lagu gadaayay. Runtii waa guri ku yaalla meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, waddo ahaan iyo suuqii intaba isku leh. Xagga dukumiintigana waa macquul, gadaal ayaa idinkaga faahfaahin doonaa. Gurigan waxyaabaha dhulalka iyo guryaha laga fiiriyo oo wada dhammaystiran yihiin ayaan dhihi karnaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan fillada ah waa 13 mitir lagu dhuftay 20. Dhinacna wuxuu u yahay 13 mitir, dhinac kalena wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo waasac ah, waa fillo dhammaystiran. Dukumentiga ayaa ka arki doontaan cabirka iyo siduu ugu qoran yahay. Cabirkan haddii la fiiriyo waa boos weyn. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo dhanka qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan fillada ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado, balse haddaad fiiriso dhismaha ka dhisan, quruxdiisa iyo meesha guriga uu ku yaallo, qiimahaasi aad iyo aad ay ugu qalmaa. Waa raqiis, waa qiimo jaban. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate.
Waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusinno, idin geyno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha laga heshiiyo. Haddii aad maqan tihiin, qof wakiil ah ayaad soo dirsanaysaan. Faahfaahin buuxdana waa idinka sii siinaynaa, nala soo xiriira. Kadib qofka wakiilka ayaa guriga gudihiisa iyo bannaankiisa idinka soo arkaayo. Kadibna howsha ayaa idin dhammaynaynaa, beeca laga heshiinaa, dukumentiga nootaayada aad rabtaan ayaa laidin geynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, gurigan villada ah ee iibka ah, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, waa haljidle oo saaran waddo aada u weyn, taasoo cabirkeeda uu yahay 30 mitir. Waa waddooyinka kuwa ugu waaweyn. Marka xagga waddada waa heer sare, waa haljidle waddo weyn oo 30 ah saaran. Saddexda dhinacee kalena waxaa ka xigo guryo ay dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jihada ama dhanka u jeedo, gurigan villada wuxuu u jeedaa dhanka waqooyi. Waa haljidle waqooyi ujeed ah ama qiblo ujeed ah, dhanka qiblada ayuu u jeedaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dhismaha iyo waxa ka dhisan gurigan villada ah, waxaa ka dhisan shan qol. Haddii aan, walaalayaal, u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Marka soo dhowaada, xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa saxan yahay waana dhammaystiran yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxa koowaad ee laga fiiriyo waa dukumentiga. Gurigan villadaha marka dukumentigiisa waa heer sare. Sidoo kale waddadiisa waa 30. Ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta, yaa laydinkaga hormarin. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Kuwa ahayna ayaa ka badan kuwa lasoo gelinayo. Soo dalbada, qaabka wax u rabtaan noo sharaxa, kadibna waa idiin shaqaynaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.